وأصلي وأسلم.
Waxaad waxyar kaamirada ka leexi, xaaji, ka leexi kaamirada. Waa wadan kartaa.
Mudane guddoomiye, xubnaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, dadweynaha, qareennada iyo dhammaan xafiiska xeer ilaalinta iyo saxaafaddaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Waa ku faraxsanahay in maxkamaddu inay maanta aanu ku jiro dhegeysigii labaad ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ee galdacwadeedka loo haysto eedeysane Sayid Cali. Mudane guddoomiye, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyada oo dabaqaysa sida ay u sheegtay qodobka 231 faqrooyinkiisa A iyo C iyo D, inay xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka ay u dirtay qodobo ka mid ah ama points ka mid ah ama waxyaabahay u arkaysay inay muhiim u yihiin kiiska, waa isla markaana uu xafiisku diyaar u yahay inuu maanta soo bandhigo. Intii kale oo horey loo dhageystana ay micnaheedu tahay maxkamadda inay documentiga iyo u laabanayso caddeymaha uu soo gudbiyey xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka uu horey u soo gudbiyey. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku horeeyo anigoo soo koobaya fideow 4 daqiiqo ah oo kooban oo aanu ka raacnay, oo annagoo tixgelinayna muhiimadda ay tahay in la qaado ama inta muhiimka ah in laga soo horjeediyo maxkamadda, wixii aan wax u tarayna laga jaro. Waxaanu soo gudbinay fideow 4 daqiiqo ah. Fideogaasaan daari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana sharaxi doonaa stage kasta uu marayo. Qeyb ka midana sharaxaaddu waxay la socotaa fideoga gudihiisa oo waxaa saaran cod ama cod ma saaree, muuqaal ayaa ku jira gudihiisa lagu sharaxayo qol walba iyo waxa uu yahay iyo sida uu ka kooban yahay. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaa hadda inoo muuqdaa waxa weeye waa shabaq culays baa sanqar baa jirta guddoomiye, soo laba noqonaysa. Mudane guddoomiye, shabaqani waa shabaq
Wado, wado, wad hawshada wado.
Waa shabaq difaac. Shabaqani waa shabaq difaac u ah guriga marxuumadda lagu gubay. Inta badan waxaan naqaanaa guryaha waxaa loo sameeyaa difaac shabaq ah. Shabaqaasi marka uu kala weyn yahay, shabaqa gurigaani uu lahaa waa shabaqyada nooca ugu waaweyn ee dayr yar ee u dhigmaya inuu yahay difaaca guriga lagu difaacayo ama shabaq bal dadka yaryar ama okay.
Markuu guriga ku soo riixay marxuumadda ganjeelaha weyn oo aan lahayn handaraab korka lagaga xiro oo qardhabta ku soo xiray, markuu sii baxay waa shabaqa uu dusha kaga sii xiray. Shabaqan haddii qofka dusha lagaga xiro way adag tahay qof ma taqaannaa dumara ama qof caruura inuu ka baxo way adag tahay. Marka shabaqaas weeye. Mudane guddoomiye, halkaa markaan marayno dhismahani waa guriga marxuumadda lagu gubay macal shabaqiisii oo isla socdahoo kor laga sawiray muuqaal guud oo view ah.
Waxaa ku hormartaa Faadumo iyo aan dhegeysano marka hore hadday joogaan. Faadumo aan dhegeysano iyo yarka kale Cabdiraxmaan.
Dib baan u dhigaa miyaa?
Video.
Okay, maxkamadda waa mahadsan tahay, diyaar. Mudane guddoomiye, waxaan u yeerayaa si maxkamaddu ay u dhegaysato maragga ay maxkamaddu ay noo dirtay ee ah Faadumo Abuukar. Waa gabadha qaaday marxuumadda geysay cusbitaalka Caalami. Waxay ka warbixin doontaa xaaladda ay ku sugnayd.
Cabdiraxmaan ma jooga?
May, Faaduma joogta, Faaduma hadda joogta. Cabdiraxmaan hadda ma joogo, laakiin waxaa jooga Ciise iyo Faadumaha. Okay, marka Faadumo ayaan u yeeraynaa, waxay joogtaa bannaanka. Haddii uu gaarsiiyey maxkamadda joogo, waxaan codsanayaa in maxkamadda u dirto Faadumo.
Waxaad u yeertaa Faadumo.
Faadumo Abukar.
Faadumo Abuukar Cabdi. Magacaagu saddex noo sheeg.
Faadumo Abuukar Cali.
Faadumo Abuukar Cali. Faadumo Abuukar Cali miya mise Faadumo Abuukar Cabdiwa?
Faadumo Abuukar Cali.
Faadumo Abuukar Cali, okay. Faadumo, maxkamadda qof kasta oo hor yimaada oo warbixin inuu la wadaagaya, waxaa jirta habraac ay tahay in la marsiiyo. Habraacaasay maxkamaddu ku marsiinaysaa. Ugu horreyn maxkamaddu waa ku dhaarinaysaa.
Diyaar.
Dhaarta aniga dhahaya waa iga daba dhahaysaa.
Insha Allah.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay, wallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Wallaahi.
Wallaahi.
Bilaahi.
Bilaahi.
Tallaahi.
Tallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Waxaan run ahayna aanan sheegaynin.
Wax run aan ahayna sheegayn.
Okay. Faadimo, su-aala lagu weydiinayaa. Su-aasha lagu weydiiyo waxaa la rabaa inaad ka bixiso jawaabta saxda ah oo aad aaminsan tahay inay sax tahay oo waxaa og tahay ah oo keliya, wax kale cid kaama rabto. Ha isku kalifin, wixii run aa og tahay keliya ka jawaab oo sheeg, wixii aadan ogeyna ma ogi dheh.
Insha Allah.
Ma garatay?
Insha Allah.
Ugu horreyn waxaa su-aasha ku weydiin doono xeerlaaliyaha ku metelaya dacwaddan, xeerlaaliyaha guud, Xeerlaaliye Yaxye. Kadibna waxaa su-aalo ku weydiin doono qareennada, kadib maxkamadda hadday munaasib u aragto su-aalo ku weydiin doonto.
Insha Allah.
Xeerlaaliye.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Walaal, magacaaga saddexan mar kale maxkamadda ugu celi si loo diiwaan geliyo.
Faadumo Abuukar Cali.
Faadumo Abuukar Cali. Faadumo, xaggee degan tahay? Meeshaad degan tahay maxkamadda u sheeg.
Dharkeenley.
Meesha aad kasii degan tahay Dharkiinley haddii aad cayimi kartid?
Tabakaayo Madow.
Tabakaaye Madow. Waxaad maxkamadda sheegtay inaad u timi inaad sheegto xog aada og tahay kuna saabsan kiiska maxkamadda horyaalla.
Sax.
Kiiskani muxuu ku saabsan yahay? Maxkamadda waxaa u sheegtaa waxa uu ku saabsan yahay, bal horta nuxurka guud intayna gudaha u gelin.
Bismillaah. Koley aniga xalay ayaa la ii yimid, waxaana laygu yiri maxkamadda lagaa rabaa. Kiiska wuxuu ku saabsan yahay marxuumadda Allah u naxariisto oo deriskayga ahayd, Luul Cabdicasiis. Gabadhan waxay ahayd gabar deriskeenna. Maxaa hayday waqti ay ku beegan tahay.
Xerari.
Okay.
Su'aalo qaabaa ka dhig si jawaab uga bixiso.
Okay, maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay inaad u timid kiiska marxuumad Luul Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto. Dhacdadaasi xilliga ay dhacday ma garan kartaa?
Wallaahi taariikh ahaan hadda ma hayo.
Maya, taariikhda ma ahe, ma sheegi kartaa ma maalin bay ahayd, ma habeen bay ahayd, ma casar bay ahayd?
Xerari, fursad u sii su-aashaa weydiisan inay ka jawaabto.
Haye.
Habeen ayay ahayd, weliba 4 saac iyo wixii ka dambeysaan qiyaasa markaas.
Okay, sidee ku ogaatay adigu, Faadumoy?
Oo ah?
Sidee ku ogaatay dhacdadu markay dhacday? Sidee ula kulantay oo aad ku ogaatay?
Aniga albaabka ayaa la iisoo garaacay anoo gurigeyga ku jiro. Albaabka ayaa la iisoo gargaraacay anoo gurigeyga jiifo. Markaan cararo albaabka furay, albaabka waxaa taagnaa marxuumad Luul, Allah u naxariistee, oo ashahaadanayso iyo ciyaalkeeda oo ooyayo.
Okay, marxuumad Luul markii albaabka lagu soo garaacay aad soo baxday, waxaad aragtay marxuumad Luul. Maxay marxuumad Luul sidee xaalkeedu ahaa markaas?
Markaas waxay ahayd qof guban oo dab ku yaalo oo ashahaadanaysa oo dhahaysa "I caawiya."
Hadalladii ay ku tiri markaa ay lahayd maxaa ka mid ahaa?
"I caawiya, eedo, i caawi, laa ilaaha ila Allah," intaasay ku celcelinaysa.
Maxaad samaysay adigu marka? Tallaabadii ugu horreysay aad qaaday maxkamadda u sheeg.
Tallaabada ugu horreey aan qaado waxay ahayd ciyaalkii inaan horta guriga inay soo galeen oon aan iri ciyaalkayga qabta, ciyaalkan intii looga imaanayo. Dadweynihii markaas bannaanka taagnaa oo dhalinyarada baabuureyda ahaydna aan ku iri gabadhan intaan ku fiirsanine gaari ama mooto wax noo soo qabta markaas.
Okay, ma raacday adigu mootadii? Ma raacday? Haddaad raacdayse xaggee geysay?
Mootada anaa raacay iyo wiil kale, haddase wiilkaa ma aqaano sababtoo eh waa naxay. Waxaana geynay isbitaal annaga agtanada oo la yiraahdo Caalami.
Okay, waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa.
Xaji, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso xaji.
Waxaad sheegtay marxuumadda oo gudoomiye waa wadan karaa soo maa? Waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa inaad ku soo baxday oo aad caawisay, inaad mooto saartay ka sokow, caawinaad kale oo aad u samaysay ma jirtaa?
Caawinaad kale u sameeyey waxay ahayd waxay markaas suganeed jalbaab oo dharka kuwana. Marka maadaama korkii ay dab ku yaalo, waxaan is ira wuu ku dhagaa jalbaabkan ee mara baatiya inta soo qaadan ku daboolo cawradeeda markaas.
Okay, marxuumaddu mootada mayada lugaheeda ku fuushay mise inta la qaaday baa la saaray iyadoo bilaa tabar ah? Maxkamadda u sheeg.
Mootada waxaa saaray dhalinyaradii markaas albaabka usoo garaaco iyada caawinaya. Way kori weyday, macnaha fadhiiso markii la yidhi mootada kor ma kori karay tir.
Okay, cusbitaalka markaad u qaaday oo aad cusbitaalka geysay, wax hadal ahoo ay kuu sheegtay ma jiraa? Maxkamadda u sheeg hadduu jiro.
Wax hadala maanta ii sheegtay waxaa ka jiro inay dhehaysay ilmahayga maxay hayday waa agoon, haddana ma rajoobi doonaan.
Ku celi, maxaa tiri?
Ilmahayga waa agoon, haddana ma rajay noqon doonaan. Markaasaa waxaan ku idhi dhib looma dhinto, ajala loo dhinto.
Ajala loo dhintahaa. Okay, intaasaa og tahay. Maxkamadda waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo koobaya su-aalahayga.
Magacaaga hal mar ku celi.
Faadumo Abuukar Cali.
Faadimo Abuukar. Faadimo waxaa inoo sheegtay dhallinyaraa qaadaa tiri oo saartay mootada, soo ma?
Si fiican.
Magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
May.
Magacyadooda ma taqaani?
Magacooda ma aqaano, wejigooda ma aqaano.
Ma xaafaddii deganaayeen mise meel kale?
Baabuureyda meesha ka shaqaysatay ka mid ahayn kulley.
Bajaajta qaaday qofku wada ma taqaanaa?
May, may.
Adi bajaajta mala raacday?
Bajaajka anaa u qaaday.
Adaa ku qaaday?
Mhm.
Okay. Qofku waday ma taqaanid miya magaciisa?
Maya, bajaaj jidka maraysoo lasoo qabtay ahayd.
Okay. Markii aad imanaysay yaa kaloo goobta joogay oo la joogay?
Oo?
Markaad imanaysa adiga oo aad ku soo baxday dhacdada sidaa sheegtay, yaa kaloo meesha joogay?
Waa la badnaay, dhalinyaro badan oo bajaa oo bahalkii baabuuriya meesha dhoobneed, waa kuwa ganjeelka iisoo gargaraacay, waa dhalinyaro badanay ahayn kulley.
Ganjeelka lagu soo garaacay miya?
Haa, gurigay ganjeelkiisa lasoo garaacay.
Aduu halkeed degan tahay?
Madiina Tabakaay Madow, Dharkeeley.
Dabakaaya Madow. Guriga dhacdadu ka dhacday iyo halkaad degan tahay maxay isku jiraan intee laeg?
Laba albaabo saan isaga soo horjeeda waa.
Laba albaab iska soo horjeeda waay. Ilaa lagu soo garaaco inta ka horreysa maadan ogaan holaca iyo waxaan kumaadan soo bixin?
May, waaba hurdaayo Soomaali.
Waa hurdaysay. Xilliga ma noo sheegi kartaa ay wax dhaceen? Saacadda xilliga ay ahayd ma xasuusataa?
Kulley saacadda 4 saac iyo wixii ka dambeeyay ahayd saan qiyaasa.
4 saac iyo wixii ka dambeeyay ahayd. Ma gudaha ka soo qaaday mase bannaanka ku aragtay?
Ganjaalka markii saas loo soo garaacay albaabka aan furay iyo albaabkay taagneed ayada.
Marka arkaysa may taagneyd?
Albaabka hortiisa haa.
Way taagneyd miya mase meelay taagneyd?
Way taagneed, dhinacyadana waa laga jiray soo maha, dhalinyaro badanaa meesha ku xubneed.
Dhalinyaro badanaa la joogtay. Dhalinyaradaas magacyadooda waxaad nooga sheegi karta ma jiraan?
Wallaahi hal aan ka sheegi kara ma jiro, waayo waaban naxay anaa sasay sooma. Haddana qof iska xanuunsan oo xanuunka macaanka qabtaa ahaa waa qalqalay.
Waxaa sheegtay jalbaabaa saarnaa ayaa tiri, jalbaabka saarnaa ma jalbaab lagu huwi oo ahaa mise jalbaabka wadato ahaa?
Jalbaabka waxaa u hugiyey wiilasha siday ii sheegeen guriga ka soo baxsho.
Wiilasha guriga ka soo baxshaa uu huwi. Istaalkaa geyseen magaciisa muxuu ahaa?
Caalami.
Caalami. Halkuu ku yaalla istaalka Caalami?
Meeshan la yiraahdo biyo dega macmacaanka xaggiisa.
Ma istaalka halkaas may taallay oo la dhigay mise waa laga qaaday kadib? Maxaad xog ka haysaa?
Ku celi.
Istaalka markii la geeyey.